Qodobka nabadgelyada marka hore si guud nabadgelyada waxaan u malaynayaa qof maanta jooga caqli lahoo, qof caqli lahoo iminka nabadgelyada loo sharaxayaa qiimaha ay leedahay, waxaan filayaa inaanu jirin. Nabadgelyadu dee waa nolosha uun, waa noloshii uun nabadgelyadu. Marka haddii uu qofku nabadda diido ama carqaladeeyo, dee waa qof noloshii ka hor yimi ibnu aadanka weyi. Marka waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo oo ha laga shaqeeyo. Cidda maaragtay wanaagga iyo nabadgelyada ka shaqaynaysaana ayaanay ka daalin geed kasta iyo meel kasta. Soomaalida waxay ku mahmahdaa dantaada maqaar ey baa loogu seexdaaba yadhaan ayaa loogu fadhiistaa. Markaa nabadgelyada iyo nabadda in laga shaqeeyaa waa danta dadkeenna iyo dalkeenna iyo ummadda islaamka iyo ibni aadamka oo dhane. Anu waxaan qabaa in sidii lagu heli karayaba in nabadda laga shaqeeyo, la baadi doono. Ciddii samaha wadaana inaanay ka daalin. Dee waynu ka wada warqabnaayo, shalay baabaan ka hadlayo dee geeskeennan Afrika dee oo ay Soomaalidu kow ka tahay, dee nabadgelyadu way xoog bay u dhaawacan tahay. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu dariiqa toosan ina tuso oo aynu danteenna garanno, oo Soomaali meel kastoo geed kastoo ay hoos fadhido uu qiiqayaaye oo colaad baa ka qiiqaysee, in colaaddaa la joojiyo oo lagu beddeshado nabad iyo xasilooni. Intaas waa guud ahaan qodobka ajadaha farqadda koowaad ee odhanaysa xal u helidda degaamaynta dhulka cusub ee iska hor keenaya beelaha wada degan. Arrintaas had iyo jeer hadda waxyaalaha sababa waxaa ka mida tuulooyin yaryar baa jiray markii hore, oo tuulooyinkiibaa dabadeetana reer baa isxisaabiyey inuu isagu leeyahay, deedna dadkii kale u diidayaayo uu ka sheeganayaa. Deedna ilaa dhulka waa la wada leeyahay, qofkii kale isaguna intuu 100 tallaabo ka durko, 1 kilomitir bu isna halkaa degaan cusub ka samaynaya. Haddaad diiddo, marka loo diido, ilaa dhulka xuquuq siman baa loo leeyahay, dalka Somalilandna lama kala lahaa, sidii la doonaha loogu kala badnaaday, laakiin qofka muwaadinka ahi halka uu doono ayuu degi karaa. Marka tuuladaa yare intaa ii jirta aan damco inaan dego ama aan berkad ka qoto, marka lay diido, laygu yidhaaho qodan maysida, annagoo reer hebel baa halkan degan, intaan 1 kilomitir ka durko ayaan ana degayaa, halkaasaan qodanaya, dabadeetana halkaasaa dhibaatadu ka bilaabmaysaa. Marka waxaan leeyahay dadka dhulka saxeexaya, ilaa dadkan dhulka degaya cirka kamay soo dhicine, dee in la wada dego ha la ogolaado, dowladduna taa ha ku shaqayso, oo dadkan dadka dhulka u diidaya ee dadka dhulka ka sheeganaya ya dowladdu waxa ka qabato. Halkaa waxaa ku yaraanaya inaan degaamiin cusub inaan la samaynin. Markaa ee ninkii tuulo doonaya inuu dego, inuu tuuladaa dee uu neeftiisu qabanayso ee uu degi karayo inuu la dego dadka, oo hadduu berkad ka qodanaya ka qoto, hadduu aqal yar ka dhisanayna inuu ka qoto, oo dee la noolaaday wada noolaadaan. Ilaa dadkani qofna ajnabi ma aha oo meel kale kama imanine, waana intii wada deganayd ee dadka isugu xigtay un intan is wada haysataa ee dhulka wada lahaa ee Ilaahay ku wada uumay weeyaan. Markaa horta taa degaamaynta waxaynu ognahay oo aan wada ognahay inay sababtaa ku timi muranka ka imanaya, isqabqabsigan maalin walba imanaya iyo maaragtay iyo rabshadaha ka socdaa, wax kale kama imaadaana, taasay ka yimaadaan. Oo dee curfiga waad garanaysaayo, dee qof kastaaba dee wuxuu noqonaya odhanaya ama uu ku dhaqaaqaya waad garanaysaa. Marka la yidhaaho war annaga tuuladan annagaa degane hanala degan marka la yidhaaho. Qodobkaas waa qodobkaas. Waxaan u gudbayaa baaragaraafkiisa afraad ee ugu dambeeya oo adkaynta diinta iyo dhaqanka suuban.
Runtii qodobkaasi waa qodob aada u muhiima. Shacab iyo dowladbana dhaqanka diinta iyo asluubta ee suuban, ilaa dad muslima baynu nahaye, waxaa inagu soo kordhay iminka dhaqan xumays. Marka waxa weeyaan in hawshaa loo wada guntado. Dhaqanku wuxuu inaga soo galay marka ugu horeysa xaggii lebiskii, dhar xidhashadii buu inaga soo galay. Wuxuu inaga soo galay xaggii tima xiirashadii. Waxaa kaloo inaga soo galay balwado laynagu soo waariday iyo maaragtay makhaadaraad iyo imtixaan iminka aada looga qaylinayo dhibaatooyinku dhallinyaradii ku hayo. Bal markaa horta waxaan oo dhamina dibadda laynagaga soo waariyeeyey. Dee dhaqankeennu wuxuu ahaa dhaqan suubanoo wanaagsan. Iminka dhallinyaradeenii waddanka umaan baawarka ahayd, dee waxaad moodaysaa intoodii badnayd inay, war qofkani ma qof waalan baabaad isku odhanaysaa, talow sidee buu u labisan yahay ama sidee buu u xiirtay? Waa arrin aada iyo aad u cajaayiba marka nin dhallinyaro 25 jir oo jaamici ah uu maaragtay marka uu inuu waddanka wax ka bedelo loogu talagalay, ya wax ka bedelo oo uu waana ninka horumarku uu ku xidhan yahay, waa isaga weeyaan inuu waddanka u fekero oo wax ku soo kordhiyo oo maaragtay innovator uu noqdo. Ayaa dee maba dhegaysan karaysidba oo xafiis hadduu fadhiyana uguma geli kari maysid, ya oo waxaad odhanaysaa dee waaryahe, waar dee damiirkaagii baaba kuba siinayninba inaad hor fadhiisatidba. Hadduu kuu yimaado oo bilmeter shaqo doonayo, shaqo kuu soo doontana, dee adeer ma meheradaad iga xidhaysaa baad odhanaysa. Ya ilaa sida tan anigu meherada aan leeyahay ama shaqo aan ummadda meel loogu shaqaynayo kugu soo dayn maaye, dee ma meheradaad iga xidhaysaa baad odhanaysaa. Marka anu waxaan odhanayaa ha lagu noqdo sidii hore oo dhallinyaradii inanku markuu 25 jirka yahay uu hogaamiyaha noqon jiray, hogaamiyaha leaderska, raggii soo maray dunida marar badan horena waynu ka sheekaysanaye, 25 jir miidhan bay haayeen dunidan soo maray. Hadday Somaliland tahay xataa, bal ragga magacyada leh ee role modelka inoo ah, bal haddaad dib ugu noqotaan, nin waliba markii uu qabtay xilka wuxuu ahaa 25 jir kama weyneyn. Waddan buu hoggaaminayey, magac buu lahaa, dunidu la macaamilayey. Ilaa raggii UN-ka inoo fadhiyey nin 25 jir ka weynaa ma jirin caalamka wax la qaybsanayay. Wasiirradeennii arrimaha dibaddayna soo maray, aabbihii tacliinta Maxamuud Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur oo walaalkii ahaa, haddii Alla beedankeeda leeyahay, haddaad sidaa Faarax Oomar oo uu ahaa raggii xorrimada u soo halgamayey, Sheekh Bashiir, haddii Alla beedankeeda, dhammaantood haddaad sidaa u tiriso ragga Somalilandna taariikhda galay, Maxamuud Xarbi, ninkii reer Jabuutiga ahaa ee Maxamuud Xarbi, 25 jir buu ahaa. Dhammaantood raggaa aad aragtaana lagu daydo, Cumar Carte Qaalib, ma garanaysaa, wada 25 jir, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, raggaa dunidu ay ka yaabtay nin aan 25 jir ka weynaa muu jirin. Innagana 25 jirkeenna maanta bal aan isweydiinno. Kow, appearanceka ugu horeeya ayaabaad nacaysaa, ka argagaxaysaaba. Dhaqankanna bal meesha laga keenay hala isweydiiyo. Barack Obama, madaxweynihii Maraykanka, ayaa intuu gobolkii ugu dadka badnaa isagoo ka khudbadaynaya, waa meelaha dhaqankaa laga soo waariyey bay ka mid tahay, ayuu yidhi: "Waaryaadha dhallinyaroy, dadka reer Maraykan nigiskiinna inay arkaan dooni maayaan," buuhi. Wuxuu maldahayaa labis xumaantoodu u qarinayo. Marka waxaan leeyahay, wallaahi maalintii dhoweyda Jimcaha khudbaddii masaajidku inaanay wax kale ku saabsanay arrintaa mooyaane. Masaajidkaan ku tukanayay, ya wadaadkii Ilaahay khayr ha siiye, khudbadaha haddii aad dhegaysan lahaydeen, dhaqankaasi siduu inoogu faafayayo, foolxumada uu inagu hayo, waxaan u malaynayaa in wax badan ay shacabku iska bedeli lahaayeen. Marka labada qodob baan isdul taagay.